Wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee ka dhacay gobolada iyo dalka dabadiisaba ayuu daba socdaa. Haddaanu anagu nahay hablaha Garxajis ee dega gobolada Somaliland, waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa oo kasoo horjeednaa arrinkaa foolxumada ahee la sheegay. Maxay tahay ninkaa wasiirka buuggaa u qoray? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu salaamaynaa. Marka hore, habar yar waanu ku salaanay, madaxweyne waanu ku salaanay. Sidii codsigii horeba loo sheegay, ninkaa waajibkiisa ka gudo baanu ku leenahay. Caayay hablaha Garxajis ee aan cayda lahayn, ee ceebta lahayn, ee hablaha hablayowga degan Somaliland ka midkaa, doorka weyna kuleh, magaca weyna kuleh. Waxaanu doonaynaa inaad waajibkiisa ka qaadatid ninkaa sidii adigu aada u garatid. Awalba madaxweyne wax lalahaa wuxuu ku soo baxay madaxweynuhu doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Haddana hadday raacdo inay maxasta iyo dumaradu ay maxay ahayd tifiyada fadhiistaan oo qof walba wax kale ay xagtaan, arrinkaas waa xumaanaya. Aad iyo aad baanu ku codsanaynaa, aad iyo aad baanu kugu hanweynahay. Madaxweynaha yagii baa tahay, waanu kula shaqaynaynaa haddaad arrimaha iyo arrimaha kale ee la tabanayaba wax ka qabatid. Waan soo dhaweynayaa shirka dhici doona bisha 15-keeda ka dhici doona gobolka Togdheer. Hablaha gobolka Sanaagna waa u diyaar inay kasoo qayb galaan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, arrinkii meel xun buu marayaa. Arrinkuna hadduu dumarka galo waad og tahay oo san loo fadhiyi maayo. Marka ninkaa dumarka gilgilay ee dumarka kiciyey ee hooyadii caayay, habartii caayay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si degdega xilka uga qaado. Maxay ahayd buugga aa laleeyahay wuu qoraynaa, aad bartiisa ku gubto. Sidaasunbay ku degaysaa hadalkani. Haddii kale dabkaas wuu sii bixi uun. Dumarku dabkan iyagaa baktiya, iyagaana shida. Waxaanuna soo dhaweynaynaa shirka Garxajis ee ka dhici doona bisha 14-keeda Togdheer. Haddaanu reer Sanaag nahayna, annagoo mugii miisaan leh ayaan kasoo qayb geli doonaa haddii laha yidhahdo.
Waad og tahay oo madaxweyne waxba kaama dimoona. Madaxweynaha Somaliland wax allaale wax kaa dimooni ma jirto. Arrintaa soo noqnoqotay ee laga hadlay dal iyo dabadba, lixda gobol ee Somaliland, arrintaa haddii aadan si deg dega ninkaa wax uga qaban, warfaafinta fadhiya ee ishii Somaliland fadhiya, lixda gobol halow intaanu isniraahno ayaanu 10 gabdhoodba, gobol walba 10 gabdhood kaga soo duulaynaa, dabeetana bartiisaanu ugu imanaynaa. Arrintaa waxaanu ku leenahay madaxweyne, si degdega degdega wax uga qabo.
Waxay ahayd madaxweyne inaad mar horeba ka qaaddo xilka oo aanu wakhtiganba nagu soo gaadhin. Waxaanu kuu sheegaynaa si degdega madaxweyne wax uga qabo, si degdega.
Dhammaan haddaanu nahay hablaha Garxajis, wayna taabatay waxyaabihii uu ku hadlay Guri Barwaaqo. Habaryarna waanuu nahay. Hablaha Somaliland iyo hablaha reer Sheekh Isxaaqba waa wada saado, baal dahabaynay Somaliland ku leeyihiin. Hablaha Garxajisna dee taariikhayba leeyihiinoo waaba la yaqaanaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad Guri Barwaaqo xilka ka xayuubiso.
Madaxweynahan sharaftale ka codsanaynaa ninkaana caayay ee gabdhaha caayay inaanu dumarka iyo dowladda iyo midnaba matelin, waxna qaban karin.
Horta marka u horeysa waxaanu kaa codsanaynaa inaad si degdega degdega u casisho ninkaa, oo aanu ninkaasi dowladda uga mid noqon, gabdhahana aanu ku caayin kursiga uu ku fadhiyo. Horta taasaanu kaa codsanaynaa. Marka kalena waxa weeyaan, Muusow, ninkaa haddaanad naga casilin, waxa weeye Somaliland waa lagu doortay. Waxa weeye dadku awalba dadkii kaa cabanayay bay ahaayeene codkooda la boobay. Waxa weeye haddaanad ninkaa naga casilin, waxa weeyaan xumaatadii uunbaa sii fidaysa.
Waxaanu leenahay gabdhaha Garxajis Somaliland baal dahabay ku leeyihiin, cayna kuma leh, aflagaadana kuma leh. Adaa hooyadaa iska caayay oo walaashaa iska caayay oo xaaskaagii iska caayay, annagu cay ma geyno.
Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh, ninkaa caayay hablaha waa inuu si deg dega wax uga qabtaa.